Qof kastoo adduunka jooga laba daran mid dooro unbuu udhexeeya. Maanta labadaada gacmood gacan kuu saddexaysaa ma jirto, labadaada lugoodna lug kuu saddexaysaa ma jirto, labadaada indhoodna labada dhagood, halka af af kuu labaya ma jiraa? Maya. Doorasho kale ma lahan, halkaa uunbaad haysataa, sax? Ama labadaa lagu siiye unbaad haysataa. Waxaa labadaada gacmood u dhexeeya waa xabadkaaga iyo jirkaaga intii kale. Haddaba waxaan ujeedkan uga danlay hadalkan ay tahay, qof kastoo ina ka midaba laba daran mid dooro ayaynu u dhexaynaa. Labadan wax u dhexeeya ma jirto. Saad doontid adigu bal commentiga kusoo qor, magaca labadan u dhexeeya maxaa la yidhaahdaa? Meesha labadan u dhexaysase maxay tahay nolosha? Labadan wax u dhexeeya ma jiro. Saad doontid usoo baar internetka, Google ka dhex tag, naftaada ka dhex raadi, dadka soo weydii, ma helaysid. Labadan uunbaa meel ay u dhaafaysa ma jirto, labadaas uunbay taagantahay. Haddaba isweydiinta marka ay tahay, qof kastoo ina ka mid a, aniga, adiga, in qof kastoo i dhegaysanaya, labada tan keen dooranaa? Labadoodana mid baa aad u daran oo u foolxun, midna aad buu u daran yahayoo dhinaca quruxda iyo wanaagga iyo meelgaarka isagaa wanaagsan. Laakiin labaduba waa daran yihiin, meel bayna ku daran yihiin. Meesha ay ku daran yihiinna waa sida hadba dadku ay u arkaan bay ku xiran tahay. Labadan qofka biniaadamka, midda ugu horeysa waxay tahay, haddii maanta aad damacad inaad shaqaysid way adag tahay, oo qofkii waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood markuu soo shaqeeyo, saacadda saa loogu eegayo, nin madaxa uu hoos joogo, wuu dhibsanaya. Qaar waxaa laga yaabaa baskay raacayaan, qaar tareenkay raacayaan, qaar baabuurkooda shidaalkiisii, boqol waxbaa maanta laga dacwoodo oo qiilal ah oo naftu ay haysataa jira. Midda labaad waxay tahay inaad wax barataa way adag tahay, sax? Oo waxbarashadii ukalahaadeedii, maxaanada ugu dambeyntii imtixaankeedii, kalaaskan macalinka idhiga waa nabcahay, macalinkan waa igu adag yahay, ardada qaar baa ku dhibaysa, mararka qaarkood lacagta ku bixin lahayd, waxay doonto ha noqoto, caqabad bayda laftigeed inaad wax barataa ay leedahay. Aroortii inaad kacdaa dhibaatay leedahay, sax? Oo ciriir bay naftu ka dareemaysaa. Aroor hore inaad kacdid, danahaaga u kacdid, hawlahaaga u kacdid, salaadaada u kacdid, naftaada ruux ahaan iyo jir ahaan u kacdid, dhib bay leedahay. Intay doonto ha noqotee, mashaqo ama ha weynaata ama haba yaraatee, dadka qofba sibay ku tahay baad dareemaysaa, shakitaa kuma jiro. Qorshe inaad degsataa way adag tahay, sax? Maanta qofku inuu qorshe degsadaa qalin iyo warqad faaruqa uunbaa ku filan, xataa uma baahna buug maamuusan oo lasoo sameeyey oo daydadkii wixii ku qoran yihiin. Haddaad taa heli karto way fiican tahay, laakiin inay warqad wax kuugu qoran yihiin waa lagama maarmaan, sax? In qorshihii aad qortid way sahlan tahay dad badan, dad badanna waxaaba ku adagba qoritaankiisii, laakiin meesha la isku wada raacsan inay adag tahay waa fulintiisa, shaki kuma jiro. In aad baashaalka goysaa way adag tahay, oo baashaalka iyo saaxiibada iyo maxaa radaa waqti la qaadashadooda iyo inaad daysaa telefishinka iyo social mediaha iyo way adag tahay, shaki kuma jiro, sax? In aad saaxiibada xunxun ood ogtahay noloshaada inay sunta ku yihiin, noloshaada horumarkeeda kaa hortaagan yihiin qayb weyn, macnaha kulligood ma oran karno, saaxiibada ma dulminayno, ma oranayno kulligood horumarkeena inaga hortaagan yihiin, laakiin innagaa horumarka aan doonayn, maadaama aynaan doonayn iyagu kaalmay u yihiin in ay doonitaanka xataa hadday rabi lahaynba inaynu gaari weyno. Saaxiibada xunxun marka inaad goysaa way kugu adagtay, sax? Social media inaad habeenkii ku dhafartid, islaam walba waxay soo tiri, oday walbaa wuxuu soo qoray, wiilkan halkan buu wax soo yiri, maanta dhan inaad video daawatid way adag tahay. Maanta su-aal baa ku weydiinaya: inta video ee aad daawatay videogan hadda intaadan soo gaarin ka hor maanta hadday jireen, haddii aysan jirin xataa saacado ka hor xalay aad daawatay, mid ka mida ood xusuusatid oo aniga hadda dee hadalkayga aadan ku xusuusan ma jiraa? Ma jiro. Wax sidaa aan macno u lahayn baad waqtigaaga marka gelinaysaa. TikTokaad gelaysaa, maanta dhan waad wadi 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 wadi, dhammaad ma leh, sax? Waxaa sidaa aan macnahaba u lahayn, qiimo inuusan lahayn hadda ani adiga isla qirayna, sax? Inaysan wax macnaa lahayn ani adiga isla qirayna. Way waad martay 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 martay. Maxaad ku falaysaa waktigaaga oo aad faa'iidood ka helaysaa inaad gelisid inaad uun screenka saa tirahdid bas, caajislow meel iska yaal, fakaraynin oo xisaabtamaynin oo naftiisii ka naxaynin, la sahlan tahay dadka kale inuu wax ka sheeg sheego, dadka kale duro, dadka kale eedeeyo, laakiin naftiisa ma eedayn karo. Maxaa keenay inaad tan dareentid oo maanta waktigan aad taagan tahay naftaadu inay dareemayso? Maxaa keeni karaya? In aad iska aamustaa way adag tahay xataa, sax? Ma joogi karaysid, waa inaad intaa un waxun ka hadashid. Taasu marka waa qaybta hore. Qaybta labaad waxay tahay ee darani iyaduna Tani way daran tahay, waayo waxaanan soo sheegay oo dhan waa waxa naftu macaansanaysa, lama goyn karayo, sax? Dee naga daabadlada Ayuub, sax. Tan labaad waxay tahay waa labada daran midooda quruxda badan ee wanaagsan ee fiican weeye. Wayna daran tahay laftigeedu, ma sahlana, dhibkeedii iyo caqabadaheeday wadataa. Waa inaad faqri ahaataa, way adag tahay, shaki kuma jiro. Faqrigu aad buu adag yahay, waa dhib badan yahay. Meelaha adduunka ugu tuugada badan, ugu dhaca badan, waa meelaha ugu faqriga badan adduunka, sax? Faqri inaad ku jirtaa waa aad bay u dhib badan tahay. Markaad tiraahdi jahliga ma fudud yahay isaga laftigiisu? Ma fududa inaadan waxba aqoonin, waayo maxaad ba xataa qofku inuu wax soo dhacsado, inuu horta wax yaqaano oo uun waxan uu ka shaqaynayo ama xirfadda uu ka dhiganayo inuu yaqaana waa lagama maarmaan. Hadduunan aqoon u lahayn waxba kama dhacsan karayo, sax? Haddii sidan loo fiiriyo oo qofka la yidhahdo aqoontiisii dhanka aqoontiisa marka la fiiriyo, inaad jahli ku jirtaa way adag tahay, ma sahlana, waa mugdi, sax? Oo waxa ugu yaraan waxa xirfadda kuu noqonaya inaadan aqoon u lahayn waa dhibaato. Hadday noqoto inaad iska jiiftaa waa dhib kale iyada laftigeedu, sax? Waayo horumarba ma lahaanayo qofku markuu iska hurdo. Laakiin ogaada, jiifka marar badan aan ka hadlo, mararka qaarkoodna commentiyada waa ku arkaa dad iisoo qorqora oo fikrad ka dhiibanaya. Jiifka inta badan aan ka hadlaa laba jiif baa sidooda baa jira. Midna waa kan Ilaahay bini aadamka dee daalka iyo aynu kaga nasanno, aynu jiifno, wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha, sax? Tan aan ka hadlayo waa mid kale oo jiifka labaada. Jiifka labaad waa markay ruuxdaadu, jirkaagu waa soo jeedaa, naftaadu waa soo jeedaa, laakiin haddana sida kale dhinacii ficil ahaan baad hurudaa, ficilka waad ka jiiftaa, waxba ma qabatid, waxba ma qortid, waxba ma qorshaysid, hadaf dhan ma lihid, waad iska kacdaa, waad iska cuntaa, waad iska cabtaa, waad iska taagantahay. Adduunyada dhan baa eed, mid walbaba qoorta waxaa u suran eed. Dowladda eed baa hadda maanta haddii lagu weydiiyo maxaa dowladda ku dhaliilaysaa, 100 eedood baad u haysaa oo naftaada xataa aadan u haynin. Soo mushkilad ku haysata maa? Markaa dowladda dhaliil baad usoo jeedin, hooyadii aabbaha ku soo koriyey, walciyaadu billah, xataa dhaliil baad usoo jeedin. Dadka qaarkood waxaa mararka qaarkood maqlaa oranaya hooyadii aabbahay hadday maalqabeenno ahaan lahaayeen wax noo tabcileen maanta noloshaan kumaan jireen. Fiiri, hooyada ay aabbaha waxay noqon waayeen dhallinyaronimadoodii, adigu maanta maxaa kuu diiday? Maxaa kaa hortaagan? 100 qiil baad haysataa, sax? Dhibaatada marka iyagu qiilka waagaas waktigii ay joogeen iyo waaqicii ay joogeen, qiilka hadda adigu aad sheeganaysid baa laga yaabaa in hadda adiga kuu sheegaan. Adiga wax ma kaa bedelaysa? Waxba kaa bedelayso. Waa lagu soo koriyey, intan baa lagu soo leekaysiiyey, rag iyo dumarkaa doontid baahaw, maanta naftaadu adigay mas-uuliyaddeeda ku saarantahay. Hooyada iyo aabbaha ma dul saarna. Mar 20 sano haddaad gashay, meeshaad wax ka keenaysid iyo qaabkaad u shaqaynaysid, caqli baa lagu siiyey, xayawaanka waa lagaa duway, bini aadan baa tahay, aday ku saarantahay. Naftaada haddaad wax u qaban weydo, dhaqsana aad u jarjari weydo nolosha meelo badan oo ka mida, nolosha way ku dhaafaysaa. Sanadkan hadduu dhashay meeshuu maraya maanta fiiri, isweydii. Marka hadday noqoto dhinaca horumarinta naftaada, inaad horumar samaysid way adag tahay, waayo dhinacaaba haddii aan damacnay inaan aadno, naftu way baqaysaa, way ka cabsanaysaa, inay dhaqaaqdo ma rabto. Waayo naftu beenaha ay nafteeda isu sheegayso, iyadu gudaheeda isaga sheegaysa, ay aaminsan tahay, oo beenta adigu naftaada aad u sheegaysid kama qaadateen dadka kale inay kuu sheegaan. Laakiin subax walba waad soo kacdaa, waagaa kuu barya, beentaad shalay naftaada u sheegtay, xalay ciilka ka dareentay, ayaad haddana subaxa ku xiga isu sheegtaa. Goormaad isbedelaysaa? Goormaad dhaqaaqaysaa? Goormaad wax noqonaysaa? Goormaad naftaada isku dayeysaa bal inay wax noqoto? Anigu waa laga yaabaa inaan ku irahdo war wax noqo, war kac. Dad badanoo waxaa jira marka qaarkood yirahda wax noqo, kac, sidan qabso, uun baadna tiraahdaane maxaanu qabanaa? Waxa la qabanaya adaa lagaa rabaa, waa hawl adiga kuu taalla, that's your business. Inaad waxa aad qaban lahayd garatid adaa lagaa rabaa. Magaalo kasta oo aad joogtid maanta, meeshay doonto Soomaaliya kaga taalo, meeshay doonto adduunka kaga taalo, magaalo kasta oo aad joogtidba qof waxaa la helayaa nolosha hadda maanta adigu aad ku xamdin la'dahay kasii hoos ku noolaa, laakiin 200 oo jeer maanta nolol taya ahaan markay dhinaca nolosha noqoto kaa sarreeya adiga. Taas waxay ku tusaysaa inay macquul tahay inaad nolosha noocaasa aadna samaysan kartid. Qofkaasu meesha inuusan ka bixin baa laga yaabaa. Weligii baasaboor iyo document suu egiya ma arag, waayo maba safrinba. Haddana lacaguu meelu kala geeye laayahay, baabuur kaa qurux badan buu ku socdaa, guryo kaa qurux badan buu degan yahay. Waxan oo nolola wuxuu tabcay, mugdi buu galay, mugdi buu galay. Naftiisa waa uu ka shaqeeyey, naftiisa wixii allaaliya waxa uu qaban karaba waa qabtay, waa tabcay, waa dadaalay, waxbuu tin iyo xanjo isku gunud baan maqli jiray, lacagtiisuu meel dhigtay. Intaa markay u gaartay wax buu geliyey, haddana waxaa wax kaloo haddana sii geliyey. Maalinba maalinta ka dambaysa darajada kor uun buu usii socday. Guusha laguu sheegayo dadku intaa guul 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 baan ka hadalnaa. Guusha dhan ee laguu sheegayo, qof kastoo ina ka midaba guul weynu haysanaa.
Saaka haddaad caafimaad ku soo kacday, waad guulaysatay, alxamdu lilah dheh, waad caafimaad qabtaa. Haddii aad fakaraysid, waa guul kaloo dheeraada. Haddii aad biyo cabtay saaka oo aad biyo aad cabtidba galaas biyo qabow aad cabtid aad heshay, alxamdulilah, guul baad gacanta ku haysaa. Markaynu mahadin weyno waxaynu haysanno, ciriiri bay inagu noqotaa noloshu. Haddaad rabtid noloshaadu in ay fududaato oo sahlanaato oo qurux badnaato, samee wax kasta oo adag. Haddaad rabtid noloshaadu in ay adkaato, samee wax walba oo fudud, wax walba oo sahlan, cid walba ay qaban karto, midka fadhiya, midka himadda sare leh, midkaan himadba lahayn, waxyaabaha yaryare uu qaban karo samee noloshaada. Qunyaro socodkaa iskaga soco, noloshu hubaal way kugu adkaanaysaa. Laakiin noloshu ma rabta inay kuu fududaato, qaba hawsha adag. Hawsha adageed qabanaysid baa noloshu kuugu sahlanaan doontaa. Faqrigii baadan kuleylkiisa dareemi doonin, shaqada badanoo aad shaqaynaysid. Jahligii baadan kuleylkiisa dareemi doonin markaad iskuulka u dhabar adeegtid. Ciriirka aad dareemaysid noocu doona ha noqdee, kasoo horjeedkiisa marka aad istaagtid oo nafta ku dirqid oo ku qasabtid, baad arkaysaa fudaydka macnaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Haddiise noloshu wax walba oo fududoo sahlanba iska aad. Maanta dad badan social mediaha lacag baa la sameeyaa, meel walba maxaa lala taagan yihiin? Xataa waxaa soo baxay maalin dhaweyto barnaamij ama app telefoonka lagu shubayo, Sweatcoin la yidhaahdo, oo la yiri qofku markaad orodo intaasoo lacagaad helaysaa. Markaasaa waxaan arkay videoyada qaarkood oo TikTokan ku arkay, waxaan arkay dad ordaya oo magaalo dhan oo maaragtay dhexdeeda dhex ordaya. Naftiisa uma ordayo, wadnihiisa uma ordayo, caafimaadkiisa uma ordayo, jirkiisa uma ordayo, laakiin muxuu ordayaa? Lacag buu ordayaa. Orodka ugu weyn uguna faa'iidada badani meesha uu ka socdaa waa halkan. Haddaad doonaysid orod dhaba inaad orodid, haddii halkan iyo halkan aad qof adag ka tahay, shaqaynaysid, tabcaysid, fakaraysid, dantaada taqaanid, waktigaaga ku bakhaylaysid, taasaad lacag ku dhalin kartaa. Laakiin inuu meeshan hadba gaaladu caqliga dadka bini aadamka maalinba dhinac bay ka istaagaan. Waxay yidhaahdeen dadka sidee lacag ku samaynaa, see ababkeenna caan uga dhignaa? Markaasaa waxaa la yidhi aynu orodno oo kumiyaal u saarno. Lacag laguma sameeya saa. Meel walbana waxaad arkaysaa video kaaga soo horbaxaya Sweatcoin lacag baa laga sameeya. Videoda haddaad gelisid YouTube-ka, haddaad gelisid Sweatcoin, waxaad arkaysaa almost 3-4 sano ku dhowaad videoyo ahaa baad arkaysaa. Soomaalida hadduu soo gaaray. Marka naf ahaantaada bal fakar, intee sano ayaan haddii xataa lagu yidhaahdo naftaada u kac oo u orod aadan ordi lahayn? Laakiin maanta laga yaabo app la garan waayey si loo caanbixiyo ama adduunka dadka loo baro. Waxay yidhaahdeen sida keliya in caan uga dhigi karnaa waa inaan kumiyaal uun saarno, dadkuna ay wada ordaan, orodkina wax fudud lagaaga dhigo. Sax? Ka waran marka haddaad maskaxda ka orodid? Maskaxda hadday tahay waxa shaqaynaya, mar walba fakaraysa, danteeda uun u kacaysa, teeda uun u dhaqaaqaysa, hadday noqoto, ka war maskaxdaadu? Badi dadku maskaxda inay xoog pressure saaraan ma rabaan. Waxay rabaan inay wax iska dhegaystaan, wuxuun iska maqlaan wax walbana. Inta badan ogow, motivationka iyo noloshaada bedel iyo sidan yal, aakhirka mar waxaa dambayn doonta ay sun kugu noqon doonto. Mar baad nici doontaa, mar baad odhan doontaa dadku waxay sheegayaan waxbaba kama jiraan, aniga uunbaa waxaan la igu dan leeyahay. Ha gaarin intay sun kugu noqonayso marka, waayo sunta waxaa ka dhigaya maaha inuu hadalkaasu sun yahay, ee waxa sunta ka dhigaya waa adigaan ficil lahayn. Waxaad leedahay dadku isbedel bay ileeyihiin, laakiin isma bedelo. Wixii waa dhegaystay, waa sax, waa maqlay, laakiin maxaa kaa maqan? Ficilkii baa kaa maqan, dhaqaaqi baa kaa maqan, wixii laguu sheegay practically inaad qortid oo tallaabo tallaabo u qaadid baa kaa maqan, samirkii iyo dulqaadkii iyo go'aan adaygii baa kaa maqan. Tanaa u baahan inaad dhistid. Qof tan u baahan inuu dhiso, inuu murqahan uun ordo dig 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 dig, magaalo dhan aad dhex orodid, wax faa'iido kugu jirtaa ma jirto. Inaad inta ka fakartid, inta ka shaqaysid, inta ka daashid bay danta noloshaada ku jirtaa.